Dhan walba waa laga dhaqaaqay.
Xagee lagu socdaa marka?
Dhuusamareeb baa lagu wada socdaa.
Maxay yihiin ciidanka marka?
Dhammaan waa ciidanka rabaan inay ku dagaalamaan Dhuusamareeb.
Yaa la dagaalamayaan?
Ayaga dhexdooda dagaalamaya. Waa xilalka waa naga wada dhamaadeen buu horta wartaadaan ka heshiino Xasan. Waa meeshaan la rabay Xasan. Qorqoorna libaaxnimaan u qiray. Alaayu Qorqoor libaaxnimaan u qiray. Been lama sheege. Dadku keliya xilkigaba dhammaan. Haa, Dhuusamareeb Xasan Sheekh wuu ku siran yahay.
Maxaa ka wadaa?
Ya Xasan Sheekh Dhuusamareeb wuu ku siran yahay. Afar wiil oo ilma adeer wuxuu rabaa inuu isku dilo. Ma garan. Mana u malaynayo sidaa fudud inuu Habargidir isugu dili karo Xasan Sheekh. Oo Habargidir ay heerkaa gaarsiisan Reer Baydhabo iyo reer maxaan ku Habargidir isku mid miya?
Baydhabo kuwii isku dilay ma?
Midna waa Baydhabo, midna waa Dhuusamareebe. Meeqa kilomitir baa udhexaysa? Waxaan isla maxaa iskala dooranaysaa? 48 milyan oo dollar ayuu Xasan Sheekh ka qaatay ninka la yidhaahdo Liibaan Axmed Xasan.
Goormuu ka qaatay?
Xilliyo kala duwan.
Qayb qayb markuu u qaatay.
1 milyan keen, 2 milyan keen, Liibaanna waa qortaa kursiga, lacagta kursiga weli mayna gaadhin, soo dhiib. Liibaanna markuu kursiga maqlay waaba kala daatay. Reer Galmudug see Liibaan Shuluq loo waraabin karaa? Liibaan Shuluq iyo Xasan waxay isku leeyihiin ha kala qaataan. Tana kale in dayn uu yidhaahdo igu sii kursigaaba caqli xumo kala ah.
Soo muwaadin ma hor Liibaan oo?
Dee waa muwaadin, isagoo muwaadin ha soo raadsan, annagaa taageerayne. Anaa taageersanaa hadda ka hor ka noqday hadda, laakiin Qorqor ina gubeed buuba noqon ba hadduu shil lacag qaato. Wallahi baan xataa gabadhooda guri yeelanayn hadduu lacag qaato.
Qorqor.
Haa, dib dambana cid salaamaysa jirin, waaba la takoorayaaba. Sabab dheh, maxay tahay lacag? Lacag maxay goysaa?
Madiina Baag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Baag. Madiina Baag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Baag wuxuu ku yaallaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, ciid mubaarak daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Qaybtan haddii Eebba ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa jahwareerka ka taagan xaaladda Galmudug oo la isku hayo Axmed Cabdikaariye Qorqor oo markii ugu horreysay caddaystay dagaalka isaga iyo Xasan Sheekh udhexeeya, Xasan Sheekh oo kursigii Galmudug deyn ku bixinaya. Sidee? Waxaan eegi doonaa bal ishaysadka arrinta Galmudug iyo murugta halkaasi ka taagan baan eegi doonaa. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Jaamac, aad baan kusoo dhaweynaa. Soo dhaweyn kadib, ciidan mubaarak aan kule mar kale. Galmudug xaaladeeda waa qasan tahay. Qorqor shalay markii ugu horreysay waa afka doolar ka qaaday, waa hadlay. Bal soo dhawow, waa xaalku soo yahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya gudaha ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak. Iyo horta waa ibiba haddii weeye, waana maxaan ku idhahdaa dee kolley umuuraha Ilaahay ayuunbaa maaragtay garwadeen u ah oo hogaaminaya. Meelo fiican bayna wax marayaan, meelo wanaagsan baana rajeynaynaa inay ku dambeeyaan insha Allahu tacaala. Galmudug iyo xaggaa haddaan u ruqaansanno, habeennimadii xalay ah waa marka koowaade cutubyo kala duwan oo ciidamo ah ayaa yani maxaa yaa guutaba meel ka dhaqaaqday. Koonfurtan Gaalkacyo ciidamaa ka dhaqaaqay sidii la sheegay meelayowgeeda. Meesha la yidhahdo Ceeldheer iyana ciidamaa ka dhaqaaqay. Xaro Dheere iyana ciidamaa ka dhaqaaqay. Cadaado iyana ciidamaa ka dhaqaaqay. Dhan walba waa laga dhaqaaqay.
Xagee lagu socdaa marka?
Dhuusamareeb baa lagu wada socdaa.
Maxay yihiin ciidanka marka?
Dhammaan waa ciidanka rabaan inay ku dagaalamaan Dhuusamareeb.
Yaa la dagaalamayaan?
Ayaga dhexdooda dagaalamaya. Kii Xaro Dheere ka yimid iyo kii Ceeldheer ka yimid waa isgelayaan. Kii Cadaada ka yimid iyo kii ka yimid Gaalkacyo iyaguna waa isgelayaan. Waa ciidan u socda inay dagaalamaan oo usoo wada hilfa maaragtay qaatay oo maxaan ku idhahdaa technikada iyo waxa ay didinayaan aada yaabayso farabadnaanteeda. Oo maxaan ku idhahdaa ma aqan meelay ku xaraysnaayeen iyo meelaha laga soo daayey. Yacni waa la yaacayaa, waa la didayaa. Gaalkacyo waxaa loo socdaa meesha la yidhahdo Dhuusamareeb. Xisaddu horta halkaasay taagan tahay caawa, fiidnimadan caawa ana yani dhaqdhaqaaqiyadan iyo hadda maxaan ku idhahdaa xaaladaha yani aad baa looga dareemaya kacsanaanta magaalada Dhuusamareeb oo ciidamadaas kala fadhigooda iyo kala joogooda iyo dhaqdhaqaaqyadooda yani waa laga dareemaya dhan walba oo magaalada ah. Tani waxay muujinaysaa marka yani go'aamada la wada qaatay ee rasmiga ah in laysu sheegin haddana laysku ogyahay. Go'aamada la qaatay oo laysla qaatay, go'aamada laysuma sheegin laakiin waa laysla ogyahay.
Meeshii waxaa dhibana u ah marka caaw reer Dhuusamareebeed yaa dhibana u ah.
Waayahay. Qorqor isagu waa hadlay oo dee nin boors ka soo qaato wuxuu rabo iskama fulin kara buu yiri. Wuxuu waxay u baahan tahay in lagu heshiiyo.
Waa xilalka waa naga wada dhamaadeen buu horta wartaadaan ka heshiino Xasan. Waa meeshaan la rabay Xasan. Qorqoorna libaaxnimaan u qiray. Qorqoor libaaxnimaan u qiray, been lama sheege, dadku keliya xilkigaba dhamaan. Doorashooyinkii kuwii guud iyo kuwii maamuladaba ha iyo kuwii wixii o dhan way dhamaadeen buu yidhi. Intaan isu wada nimaano meeshan waxaa weeyaan buu yidhi, nina aragtidiisa iyo jacaylkiisa iyo nacaybkiisa waxba kuma meel mariyo. Inta isu nimaadno oo aanu ka wada tashano oo maxaa ku ahaa miiska midba dhinac ka fadhiisto, aynu wax ku heshiino, sidaa ha lagu hirgeliyo doorashooyinka dalka buu yidhi. Mogta Xasan warkaas ma rabo. Wuxuu xalay uga baaqday dee meeshii Xamse ka caytabahayay.
Waayahay, Xasan muxuu wataa isagu?
Dee Xasan wuxuu wataa isaguna inuu sharci darro ku joogo, kuwa kalena uu caydhiyo. Adigu caqligaas ma aragtay, caqli farabadnaanta anaa isku nacay mogta.
Waaye.
Caqligaa faraha badan anaa isku nacayba. Waa aniga Xasan ba hadda waxaa weye khaadi baa taaganayo, nin walba caqli badan oo aan waxa shaqaynaynin buu la imaanayaa. Xasan haddii marka caqliga uu la yimid, adan innagaa horey ugu hongownay, noo shaqayn waaye.
Waayahay, isagu hadda kahor waxaan sheegnay inuu Liibaan wato, ninka Liibaan la yidhaah, Liibaan Axmed Mams, Liibaan Axmed.
Liibaan Shuluq.
Shuluq.
Looma qariya, isagaa sheegaybe.
Walle.
Walle.
Bas haye, Liibaan Shuluq marka isagu wataa baa la yidhi. Dadka qaar waxay
Horta intayna halkaas ka gudbin, inaan Liibaan Shuluq u gudbin, yacni Dhuusamareeb, Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb aan tagno waa
Ha, Dhuusamareeb Xasan Sheekh wuu ku siran yahay.
Maxaa ka wadaa?
Ya Xasan Sheekh Dhuusamareeb wuu ku siran yahay. Afar wiil oo ilma adeer wuxuu rabaa inuu isku dilo. Ma garan, mana u malaynayo sidaa fudud inuu Habargidir isugu dili karo Xasan Sheekh oo Habargidir ay heerkaa gaarsiisan Reer Baydhabo iyo reer maxaan ku Habargidir isku mid miya?
Baydhabo kuwii isku dilay ma?
Midna waa Baydhabo, midna waa Dhuusamareebe. Meeqa kilomitir baa udhaxaysa? Waxaan isla maxaa iskala dooranaysaa?
De kuwa reer Baydhabo isku dilay kana waa
Ma ha hadda reer Baydhabo hadday caqliga Xasan qaateen, reer Galmudug ma qaadanayaan de. Hadday qaataanna ayagaaba kasii liitaba.
Xasan.
Ha, iyo cid kastoo xunba reer Galmudug baa kasii xun. Haddayba caqliga Xasan qaataan oo Xasan isu dilaan daraaddiiba, oo nin Habargidir uu u bareero nin kaloo Habargidir inuu u dilo Xasan, ya waxaa nagu diidnay hadday yeelaan iyagaa is yaqaan.
Waayahay.
Soo muhiimadda marka waxaa waaye wuu ku siran yahay meesha wiilashaa qoryaha laysugu dhiibana. Waxaa leeyahay qoryaha dhiga adeer, caqligiinii baa jooga, waa odayaashiinii baa jooga, aabayaashiin baa jooga. Sabab aad isu dili kartaan meesha ma taallo. Waxaa ceebtaasi haddii aad isu dishaan maanta, eeg, haddaa maanta laysku dilo yacni kursi Xasan, ee aakharana naar baad gelaysaan, adduunkana magac xumo iyo maxaan ku idhahdaa masiibo aan weligeed idinka hadhin oo ceeb iyo fadeexad idinku dhegan ah yaa idin daba taagnaanaysa. Marka waxaan leeyahay ma waa tijaabo maanta, imtixaan bay maraysaa Habargidir, jidkii siraad bay marayaan. Hadday ka gudbaan iyo haddayna ka gudbaan, hadday ka gudbaan jidkaa siraad waa sax, haddayna ka gudbin soo maaha, waxay Abgaal ku sheegayeen baa run noqonaya.
Oo muxuu yahay?
Iyaga shaqaalo saaqdooda cunaan.
Waaye.
Soo Loo diro markay keenaan ayagoo ay malabka qaataan.
Waaye.
Soo agara waxaa waaye marka rag fara badan ayaa meesha jooga oo caqli iyo aqoon iyo aragti iyo wax walba aan ku ognahay. Wiilasha qoryaha iyo tiknikada loo ordahayana ayar waxaan leenahay qoryaha dhiga, meesha waa Dhuusamareeb, dhib ma jiro. Soomaydaan garan, rag baa wada hadlaya. Raggaas markay wada hadlaan ee ay go-aanka qaataan, waxay ku heshiiyaan baad ku gowracan tihiin. Soomaydaan garan, Xasan iyo Qoorqoor iyo qof kale toona yaan loo dhimanin. Somaa garan, mid Galmudug jiritaankeeda, sharafteeda, karaamadeeda iyo qiyamkeeda waa in la ilaaliyo. Somaa garan.
Baydhabo hala dagaalama, la iska celiyo Xasan baad lahayd, maxaa?
Dee ha kana ha la iska celiyaan leeyahay. Warba markaan leeyahay hala ilaaliyo, markaan leeyahay yani ha u eg isagu ciidanka uu keenayo igaarkiisii muu keeno Gaalkac
Dhuusamareeb.
Baydhabo qabsa, kan kale ha usoo diro hadduu run sheegaya Xasan Sheekh, kan kale ha usoo diro mid Maxamed la yihahdo iyo maaqaan Cabdi maxaan ku Cabdi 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 Naasir, wax noocaas mid la yihahdaa jira. Hadduu sheegaya run ha usoo, hadduu run sheegaya ha usoo diro kuwa Cabditax soo Baydhabo ma haysto, Cabdinaasirna ha usoo diro Baydhabo, ha qabsado Dhuusamareebe. Uma soo dirayo, fiiri, uma soo dirayo, inaan la qabsan karin buu ogyahay.
Intii laga cuni lahaa uu iska joogo, kuwan ayagu madaxa isu gelinaya. Waxaa leeyahay ciidan Xasan leeyahay idinma imaanin, idinku inaad isu dishaan buu rabaa, ha isu dilina.
Waaye, waan fahnay, toban fahnay.
Kuwa ciidan uu isagu leeyahay iyo ciidan Raxanweynuhu aruuriyey, soo maaha? Inuu galana way ka go'onayda, waa la arkay. Tan wuu labaclabaclaynayaa. Ilaahay Habargidir isugu kaydir buu leeyahay. Soo gara. Anna Habargidir waxaan leeyahay isu dilina Xasan Sheekh.
Waan ku fahnay.
Soomaa gara.
Aan kusoo laabano Liibaan
Muhiimaddu marka waa intaas. Saadiq John, maxaan ku idhahdaa, raggii waaweynaa ee kale ee magacyaha lahaa ee beleda ahaa oo dhan baa meesha jooga. Soo gara. Maha Salaad baa xitaa ku biirahaya. Soomaadan fahmin. Dhan walba marka laga fiiriyo, waxaan rabnaa nabadda Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo waa wadka Xasan Sheekh. Wuxuu rabaa in laysdilo, soo ma aha? Isagu dad wax u dila ha keensado oo beeshiisa ah, laakiin marna kama yeelayno inuu, maxaan ku annaga wiilasha isaga kaaya dilo. Wiilasha waa wiilashayadii, gabdhuhu waa gabdhahayagii, dadku waa dadkayagii, waa ehelkayagii, halkaasay noo joogaan. Iyagu ha isxagxagtaan, darahooda ha isku eryadaan, somaa garan. Laakiin Xasan baan u dhimanayaa iyo Xasan daraaddi baan isu dilaynaa hadday dhahaan, banaankaasaan ka istaagaynaa annaga.
Waaye, aan usoo laabano marka Liibaan. Xasan muxuu Xasan muxuu Liibaan ku doorbidayaa?
Liibaan Cadde. Yo, horta arrin mucjizo ah oo taariikhda doorashooyinka Soomaaliya ku cusub oo masiiba ah meesha taalla.
Hay, tii hore manxiis baa la yaqaanay.
Tan waa masiibo hor weligeedba mayna arag.
ugub ku ahay doorashooyinka Soomaaliya.
Tan waxaa waaye lacag baa lagaa qaadanayaa, adigaa lacag lagaa qaadan, waxaa lagu kursi hebel baan ku siinaya.
Lacag baa laga qaadaya.
Ha, waa lagu daabulayaa, weliba in yar lagaama qaadayo. Lacag waaweyn baa lagaa qaadaya. Madaxweyne inaad tahayna waa lagu sheegaya. Liibaan Shawq dhibkaasaa haysta. Aniga nin odaya oo jooga oo aanan warkiisa inaba hala ekaatay aanan beensanaynin oo maxaan ku idhahdaa to yani dadka maanta Soomaaliya haddii la yidhaahdo dadka yani maaragtay sharafta iyo wanaagga iyo daacadnimada iyo runta ugu dhow aan ku tilmaami karo, wuxuu igu yidhi 48 milyan oo dollar, 48 milyan oo dollar ayuu Xasan Sheekh ka qaatay ninka la yidhaahdo Liibaan Axmed Xasan.
Liibaan. Goormuu ka qaatay?
Xilliyo kala duwan.
Ha, qayb qayb markuu u qaatay.
1 milyan keen, 2 milyan keen, Liibaanna waa qortaa kursiga, lacagta kursiga weli mayna gaadhin, soo dhiib. Liibaanna markuu kursiga maqlay waaba kala daatayba. Madaxweynaha Galmudug adoo qaadla ah madaxweyne lagaa dhigayaa. Qaadwale maxaa qaadwale tu madaxweyne.
Waayahay.
Waa halka yara Jabuuti wey, Jabuuti yara Jabuuti su jawaan jaada waxaan baartaa, waxaan isagoo madaxweynaan ahay. Ninka bahalka waa lagu waashay madaxweynaha. Hadda waxaan ka yaabaa anigana inuu cudurkaasi ugu dhaco.
Waa halise.
Ya.
Halis weeye.
Bahalkan la wada jeclaanayo aan dhinacayga ka caashaqo.
Waayahay.
Xasan Sheekh marka lacagta 48-ka milyan ee dollara ayuu ka qaatay ninka la yidhaahdo xilliyo kala duwan.
Liibaan.
Liibaan Axmed Xasan. Wuxuu u ballan qaaday lacagtaas inuu kursiga ugu bedelayo Galmudug.
Iska aamin marka.
Bal dad Ilaahay abuurtay oo nool oo Rabbi subxaanahu watacaala ah uu maxaanku idhahdaa ruuxda iyo naftaba geliyey ayaa nin aan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn wuxuu u doorayaa madaxweyne weliba qaadwala ah, weliba isaga dayn ku leh oo rabo inuu dayn isaga bixiyo kursiga Galmudug. Hadda kahor baa dhoodaan baa qola ka yaabay, ma ogtahay? Gabdhihii Allah naxariista ilmaha xaasiyaadaha raggii qabay mid ka mid a yaa madaxda sare ee dowladda madaxa iyagu ku jiray. Markaasuu wuxuu arkay yacni qabiilkii ninkaasi la socday ka soo jeeday iyo ninkii madaxda ahaa oo yani maxaan ku idhahdaa wax kale oo dowladda lagu qaba ma leh. Yani mar walba haddaad Siyaad Barre wax ka sheegto iyo dowladda kacaanka indhaha faraha kaa gelinay. Marka Siyaad Barre waa yaabay oo gabay buu tiriyey. Marka gabay ale ahaa buu tiriyey oo gabayadiisii ugu dambeeyey haa walba gabayga suu uleeyahay walba dabka qiiqu yalas leeyahay, walba qiiqa kor u yuuqay yacyiyo inuu raarta gubi waa yaqiinsaday. Inse qabiilla yarad loo baxshaa taa ka yaab badan.
Qabiil yarad loo baxshaa.
Qabiil dhan in yarad loo baxshaa taa ka yaab badan. Dabkii wadaad gubay iyo geedihii yaaqyaaqii, maxaan ku idhahdaa, walba inuu yacaygii geedkii yaaqii hoosta jiray inuu yacaygii hoosta jiray inuu yaaqa sare fuulo oo kuwii saas ahaana ay sidaa iyaguna noqdaan oo kuwii kor joogayna ay hoos soo degaan. Waxaasoo dhan waxaa iga sii daran buu yidhi in qabiil sayarad loo baxshaa taa ka yaab badan.
Waa saas.
Hadda maxaan ka hadlaynay?
Waxaan ka hadlayay Liibaan.
Galmudug dayn loo bixi.
Kursigii dayn loo bixiyey Galmudug.
Waa Galmudug oo dhan baa dayn laysaga bixinaya.
Ninka la yidhahdo Liibaan Inta deynta laga
Liibaan wuxuu ku qancay, fiiri, Liibaan wuxuu ku qancay intuu dadkiisa isagu wax ka raadsan lahaa ee uu isaga oo Liibaan Axmed Xasana oo wiil Saacada ah oo reer Hilowle ah intuu tago u dhihi lahaa, "Waree Galmudug, walaalayaal, idoorta oo kaalee maanta madaxweynaha Galmudug ii cimaamada, waan maxaan ku idhaahdaa to waan jeclaystay bahalka, lacagna waa haystaa, intaasaa iga dhiman, booskii jaadkana waxaan gelinayaa, maxaan ku idhahdaa, wax kalean gelinaya, masaajidna waa dhisaya, howlo badanna waa qabanaya," hadduu dhihi lahaa oo uu doonan lahaa, cid ka mudnaan lahayd ma jirto. Laakiin wuxuu ku qancay intuu dadkiisii ka qanco, inuu ku qanco Xasan Sheekh baa ku geyn kursiga oo lacagtii uu kaa amaahday kugu geyni, markaasaad 48-kii milyan iyo ka badan ba halkaa ka dhalin doontaa. Waa nin doonaya dadka in loo dhacadee.
Sidee muun dhihi miya waan geyn, waa kan, waa sidee qaabka muun dhihi miya?
Ya.
Ila meesha nin baa joogay.
De hay, waa isaga intaan ka qaadnaan adiga ku geynaynaa, bahashuna waa tare. Niman cayr la yidhahdaa gudun haysta.
Waaye.
Sacadku kuwii ku wareejiyey soo ma ahayn ninka la yidhaahdo Qoor Qoor? Maxay hadda kasoo doonayaan? Lama gaarin darahoodii.
Waayahay.
Sacad waxaa la dib isugu noqda, caqliga bar horta ka shaqaysiiya. Axmed Cabdulla, Axmed Geelle Cabdulla Xaaf soo ma ahayn ninkii ku wareejiyey? Kii ka horreeyeyna kumuu ahaa? Soo Cabdikariin Xuseen Guuleed ma ahayn? Kii ka horreeyeyna kumuu ahaa? Soo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid Tabakaale Shaax buu ahaa? Tibo weyn miyuu ahaa? Galmudug, yani maamulka Galmudug, madaxweynayaashii soo maray taxanaha madaxda Galmudug bay ku jiraan, soomala garan, laakiin Ximan iyo Xeeb iyo Ahlu Sunna kuma jiraan, soomala garan. Totally ba Sacad hadda meeshan wax boosa uga banaan maba jiraan badi, laakiin nin baa caqligoodii ku ciyaaray la yidhaahdo maxaa ku Xasan Sheekh iyo Liibaan Shuluq baa waxay iska dhaadhiciyeen in xilli aysan meesheedii joogin oo booskeediina aysan lahayn in maxaan ku idhahdaa ay yidhaahdaan waa xoogeynaa. Warbeedha meesha laysma xoog, meeshu waa Galmudug dee. Waa hadalkii Axmed Madoobe, kugusan kugusan baa la yidhahdaa in la isticmaalo.
Waayahay, warka qaar waxay leeyihiin arrintan hadda markii Xasan uu Liibaan ku dhegay halkaa Qoorqoor iyo Mahad baa isaga soo dhawaaday.
Dee way ku khasban yihiin. Fiiri, qolley qoorqabad biyo kuma cabto. Reer Galmudug see Liibaan Shuluq loo waraabin karaa? Liibaan Shuluq iyo Xasan waxay isku leeyihiin ha kala qaataan. Tana kale in dayn uu yidhaahdo igu sii kursigaaba caqli xumo kale ah.
Soo muwaadin ma hor Liibaan oo?
Dee waa muwaadin, isagoo muwaadin ha soo raadsaday, annagaa taageerayne, anaa taageersanaa hadda ka hor, ka noqday hadda, laakiin ka booday, ma aqbalay. Sabab dhe, yani maxay tahay dayn? Dayn maxay tahay? Dadka qaar baa kule lacagtu intaa waa ka badan 70 milyan. Ninkan lacag buuba la dhimanayayba.
Dee ninku waa qaadkiiba meelaha ku lacag badan.
Qaadka lacagtaasaa laga helaa.
Waxba ma laga helaa dee?
Ya.
Waxay ku shirkoobeen ma aragtiba?
Ya, lacagtaas u shirkoobeen. Had Xasan hadda kursiga waa laga qaaday, Liibaan xagee lacagta u doonan doonaa?
Hadee wuu haystaa.
Su-aasha la rabo in yani eg 48 milyan oo dollar, waxa kaloo dhanba 70 iyo 120 iyo waxa iska daa, 48 milyan kala bar, 24 sooma soo harayso. 24 milyan oo dollar hadduuba kuleeyahayba lacala oo dayna oo laga qaatay ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq, Xasan shilin lacag inuu bixiyo ma ogola, inay soo gasho mooye. Meeshii hadda waa laga ridayaa.
Waayahay, Xasan laba awoodood buu isticmaalaa. Mid waa lacag, midna waa waxaa weeye wuxuu leeyahay qofkan ama lacag ha hayo ama inaan xoog baan ku dayaa buu leeyahay.
Ciidan.
Qorqor hadda wuxuu leeyahay wax ha qaato, ha iska tago, haddii kale xoog buu ku dayaa.
Qorqor ina Gumeed buuba noqon ba hadduu shilin lacag qaato. Wallahi baan xitaa gabadhooda guri yeelanayn hadduu lacag qaato.
Qorqor.
Haa, dib dambana cid islaamaysa jirin, waaba la takoorayaaba. Sabab dheh, maxay tahay lacag? Lacag maxay goysaa?
Dee waxaasan aaminsan yahay.
Wejigaa baasaboor ahay dhihi jireen reer Xamarku waagii hore. Sumcadaada siyaasadeed eeg maanta in laga adkaado biyaa 100% u fiican Qoorqoor inuu lacag qaato. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gare soo lagama adkaan, soo lama soo eriyin hadhe. Maanta waa siyaasi Soomaaliyeed oo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee dibad joogga ahna u aqoonsannahay. Soo garan oo Soomaaliya oo dhan u aqoonsan tahay. La dulmiyey, dadkiisii loo adeegsaday, maamulkiisii la dulmiyey, la dumiyey, dowladnimadii Soomaaliya loo adeegsaday, dowlado shisheeye iyo diyaarado miigag ah loo soo kaxaystay yaa laga aaminsan yahay. Sumcad iyo sharaf iyo karaam uu leeyahay qofka biniaadamkana waa laga adkaadaa.
Soo ma garan? Oo maxaan ku marna waa yowm laka wa yowma kheyrak wey. Wax waxa wey waa la isdhiicaystaa. Inagu Soomaali baan nahay, balaayiya Turkiya waxaana aqoonina waa nagu dhex jiraan, waana labayaan. Soo ma fahmin? Waa wadan la yaqaano wey. Waa wadada gobonimada iyo sharafta iyo geesinimada iyo maaragtay ku dambaysa qiyamka wey, midda uu hayo Lafta Gareen. Qoorqoor taasaan rabnaa inuu qaado. Shilin lacaga inuusan qaadanin. Ama Cabdi Qaybdiid buu ka liitaa. Weligaa Cabdi Qaybdiid lacag qaata miyaad maqashay? Shilinna ma dhaafo, qadiyadiisana ma wareejo. Wax allaale iyo wixii la rabaa Cabdi Qaybdiid haddaad lacag u keentaa lagu leeyahay. Wasalaamaya ninka odaya, waa sida laygu sheegay, anigu weli isaga ismaana arkin, laakiin wixiisana waa qaataa bay yidhahdeen. Somaa garan? Waxa uu aaminsan yahay, aragtida uu aaminsan yahayna kama tago. Adigu waxba aad u geysay soo maaha? Lacag waa qaadasho.
Waayahay, waagii madaxweyne Farmaajo uu sii dhacayay
Marka haddii millions loo keeno oo uu qaato qadiyadaas, qadiyadda dee hadduu maanta tanaasulo, Habargidir gabadheedu guur ma leh oo uu lacag u tanaasulo. Weliba waxaan ka hadlaya waa lacag. Saleebaan bay kusii hadhaysaa ceebtu, reer Muusey kusii hadhaysaa ceebtu.
Hoos buu kasii yahay.
Haa. Soo ma garan? Intaas oo jaranjara aba waa la tukooraya haddii intuu lacag qaato la arko Qoorqoor oo maxaan ku idhahdaa rabitaankii Xasan oon sharci ku joogin, oon caqli ku joogin, oon cilmi ku joogin, ee tuuganimo ee dhacdays ku jooga oo raba inuu dayn isaga bixiyo kursiga Galmudug, hadduu yani saas uu ku baxo, wallaahi bilaahi tallaahi inaan taariikhda weligeed inayna ka hadhin.
Waaya, ninkii ahaa markaa uu soo hadlay oo soo hanjabay, ninkii ahaa Saadiq John.
Libaax libaax dhalay.
Nin baa usoo jawaabay, wuxuu ku yidhi: "Weligaa waan ka adkaan jiray."
Ma isaga?
Xusul, nin Xusul la yidhaha, asaa ku yidhi.
Waa Waa xildhibaanka Xasan wey.
Weligaa waan ka adkaan
Waa xildhibaanka beesha maxaan ku Yabadhaale miyaa la yidhahdaa nooca?
Weligaa waan ka adkaan jiray buu ku yidhi. Soo dhawow.
Iyaga ma aqaana hada anu meesha iskuma arkeen.
Xasan waa kii waagii Farmaajo lahaa Saadiq John warkuu sheegay baa run ah.
Waa xadiis lahaa.
Maanta marka warka Saadiq John muxuu noqonayaa?
Waa la isku dhegan yahay. Fiiri, meeshan kolba qofka kursiga jooga daalim ah, annaga kaasaa colanahay. Ka ninka Villa Soomaaliya fadhiya ee meeshaa jooga, haddii wanaag laga arko lagu taageero, waa la taageerayaa. Haddii laga waayo wanaag, adoon waxyeelo noo geysin, walaalan dhaaf. Xasan waxaan ka rabnay wixii qabyada ahaa ee uu sheegahay, bal hadduu yani maaragtay uusan waayeelnimo iyo wanaag ku daraynin, mar hadduu dhammaystirtay inuuna dhaafay ahay. Laakiin wuu nagu raftay, dalkii buu burburiyey, dadkii buu burburiyey, ciidankii aad xalta ka hadlaysay waa arkaysa Soomaaliyeed inay reer hebel yihiin ama ayna maxaa isaga ku beel ahayn oo nin maxaan ku wacaysluu aanu ku jirin iyay maxaan ku yay halkaa u joogaan oo halkaa ugu dhiban yihiin. Wax ka galay male, waar jifanimo. Ciidanka nin walba wuu tegey, nin walba liis baa laga qorayay, ciidanka liis baa laga wada qoray. Eritrea ciidankii loogu tegey 3 bilood baa liis laga qorayay oo nin walba loo abtirinayay.
Kuwan laga soo qabiil kale marka miya?
Waa qabiil kale, haa. Liis baa inta laga qoray, yani walba waxaa lagu qoray habeenku dhashay, goortuu dhashay, goobtuu ku dhashay, reerkuu u dhashay, cidduu kasii yahay, cidduu kasii yahay, magaca aabihii iyo hooyadii oo saddexaan inay heblaaye hebel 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 yaa laga qoray. Nin walba la yaqaan, intii isku magaca ah, intii isku xaafadda ahayd unba ayar dhinac loo socdo. Waa kuwa diyaaradaha lagu soo daabulay, kadibna waa kuwa ciidamada lagu kala dardaray, lakala firdhiyey, iyagana la aragti Farmaajo ay xambaarsan yihiin. Intii kalena waa kuwa halkaa ka qaylyahay. Xasan waa ninka noocaasa, wa aragtidaas iyo caqligaas aaminsan. Marka muhiimadda waxay tahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dhammaan bulsho weynta reer Galmudug, gaar ahaan kuwa Habargidir, waxaan leeyahay adeer gacali Xasan Sheekh Maxamuud, wanaag hadduu idin tarayna Soomaalidu ula mid tihiin, xumaan hadduu idin geystana Soomaalidu ula mid tihiin, laakiin waxa Soomaalidu idinla qabin yuuse idinla imaanin.
Aad waa mahadsan tahay.
Soo gara qolayaha Mareexaan ee maxaan ku madaxweyne ku-xigeenka ahna, xoogaa waxbaan ka maqmaqlahayay meelaha moogta, iimaanka isku celiya yaan leeyahay.
Aad waa mahadsan tahay.
Soo gara dhib aan hadda jirin iyo balaayo hadda aan jirin, idinku cagihiina ha ku raadsanina. Ciid Daahir waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug baa tahay, halkaasaan kugu ognahay. Soo garan waxaad ugu kala eexato ama ugu kala hiiliso Qoorqoor iyo maxaan ku idhahdaa Iyo Xasan Sheekh meesha ma yaalaan.
Xasan.
Inaad gacale caadi iska dhig. Waxaa weeye dheesha maxaan ku idhahdaa haddaad cid raacayso, raac madaxweynahaaga.
Hore macno badan maadan lahayna. Isagaa, maxaan ku idhahdaa, isla joogo ama isla baxa ama, maxaan ku idhahdaa, boos meelaad wax ka celiyan karta dagaal. Laakiin Xasan Sheekh kana yuusan kugu darin, waxna ku tari mahayo. Hadduu cid wax tarayo, kuwa kaloo badan wax tari lahaa.
Waahay Jaamac, maasiya dabadayaal, qodobkan intaasa kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.